Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo magaaladii Hargeysa iyo wadooyin aada u qurux badan. Magaalada Hargeysa aad ayay u ballaaratay, way kala fiday, maasha Allah. Maanta waxaanu soconnay ilaa ku dhowaad 20 kilomitir oo rooga, waana idiin sheegi doonaa halka aanu tagnay ee aana beryahanba tegin. Waxaan joognaa horta magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge, oo waddo aada u dheer ay ka samaysan tahay. Waddadani waxay tagaysaa xaafad ka mid a xaafadaha magaalada Hargeysa, laakiin magaalada ka go-an oo waxoogaa u jirta. Waddadani waxay isku xidhaysaa xaafadda Digaale oo la odhan jiray Barakaca Digaale iyo xaafadda caadiga ee Maxamed Mooge. Marka waddadan mabaan marinba sidii loo sameeyey. Waddadani waa waddo aada u qurux badan oo aada u dheer. Beri dhexdeed halkan raf ahayd, dadkuna waa ay ku dhibanaayeen, laakiin iminka xaafadan oo magaalada u jirta waxoogaa dhowr iyo toban kilomitir magaalada gudaheeda, waxaad u soconaysaa in yar oo gaaban. Marka magaalada Hargeysa iminka waxaynu qiranaa in ay wadooyinkeedu meel fiican marayaan, oo ilaa iyo 20 kilomitir oo aynu soconnayba oo rooga. Gurigaanu ka baxnay iyo xaafadda aanu tagnay, maasha Allah, waxaanu ku tagnay raaxo. Marka waxaa la odhan karaa isbeddelka wadooyinku waxay marayaan meel fiican, inkastoo bilahan ugu dambeeyey aanan wadooyin cusubba aanan aragba. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose dadaalkaas sii muujiso. Waxaa iminka aynu ku dhownahay xaafaddii. Halkana dhisme aada u qurux badan, laami aragtaba, dhismayaal cusub iyo dukaanba waad arkaysaa. Marka waddadani waxay maraysaa meel aan guryaba ku oolin. Waa waddadii ugu horreysay meel aan guryaba ku oolin magaalada Hargeysa ku taalla. Waa inta udhexaysa xaafadda iyo dhulkaasina kolley wuu qaaliyoobayaa oo iminka dee waa la iibsanayaa, inkastoo marka horeba halkani waa halka ilaa Masallaha Bari. Airportkii waxaynu ka maranaa xagga, waxaynu ka maranaa bari baynu ka maranaa airportkii. Waxaa arki doontaan dalcad aad u dheer oo waddo fiican laga saaray, beri qaarkoodna dee aan lama mari jirinba. Maxaa yeelay kolkaad xaafadan ku socoto waxaa kuu furnayd inaad ka soo baxdo waddadii airportka ee calaamadaha. Waddadaasna taa jidcadaha dhinaca u baydhay amba rafka ah, waxay aan weli laamida dhigin, waxay maraysaa airportkay xagga hawdka kala wareegaysaa. Halkaa ayay tegaysaa goob dalxiiseedka la yidhaha Isha Gobka, ayay waddadii kaga dhacaysaa tegaysay dhinaca iyo Qoolcada iyo Salaxle iyo. Marka inagu dhinaca magaaladan usoo laabanaa, waxaan u soconnaa xaggii magaalada Hargeysa inagoo ka nimid xaafadda Digaale. Si aad arkayseen, halkaa waxaa ka muuqatay kaalin oo dee ganacsigaaba iminka waddada ka furmaya, oo kaalintaa ayaa meesha laga samaynaya, maadaama dee waddaad aragtaba kolley waaniga idiin sheegaya oo ganacsigu waa uu soo raacaya. Xayndaabkii airportkuna xaggan naga xigaa. Airportka xayndaabkiisu amba madaarka aad buu u weyn yahay, oo kolka aad ka wareegayso lugtoo kale masaafo dheer baad ka wareegaysaa. Iminka waddadan baa la wareegtay, oo haddii aad Maxamed Mooge ku dhaadhacsana toos keena iyadu dhaadhacsa, haddaad airportka la wareegaysana bidix baad u leexan doontaa. Maasha Allah, gurigaa yari in badan buu meesha ku ooli jiray beryihii xaafadda berye aanu tagno oo sii horreysay, gurigaasoo keliya ayaa ku yaalay. Wadadeera la maraana gurigaa ayay ag mari jirtay, laakiin iminka waddadii dhinacanay ka martay, oo dee kolka laamida iyo kolka rafka isku mid maaha, oo laamida waxaa la marinaya halkii toosan, rafkuna waa uu la warwareegayaa. Oo kolka aad meeshoo aad raf ku mari jirtay oo waddadu leexleexan jirtay aad laamay ku marto, waxay kugu noqonaysaa wax cusub oo xaafad cusub ay kugu noqonaysaa ood garan waayeyso. Marka maasha Allah, wataa dhulka la seestay. Dhulkaana dee kolley iibkiisu iminka waa furan yahay, waad nala soo xiri doontaan oo dilaalinta eriyadan iibisa ayaanu idinku xidhi doonaa, maadaama dilaalinta qaar magaalada dee nimba qeyb buu iibiyaa, qaar galbeedkuu iibiyaa, qaar bariguu iibiyaa, qaarba meel buu iibiyaa. Maasha Allah, Hargeysi way ballaaratay. Waxaynu maranaa iminka mid ka mida view-da ugu qurux badan. Wadda casriya ayaa halkan la dhex mariyey. Buurta waa la kala jeexay, dadaal muu yarayn, laakiin waxaa weliba ahayd in lasii gaabiyo, laakiin waa la dadaalo, aad baa loo kala jeexay, maadaama imika dowladda hooseta haysato macdaad amba qalabkan gaadiidka buuraha qoda. Aad bay u haysataa, qalab waaweyn bay haysataa dowladda hoose iyo dee dowladda Somalilandba. Marka buuraha in wadada kolka la marinayo dalcadda aad loo gaabiyo ayaa fiican. Dalcaddani waa la dadaalay oo aad baa loo jaray, haddana waa ay dheer tahay oo aad bay u dheer tahay. Weliba inagu imika wayn dhaadhacanaay, markii hore koranay waxaad dareemaysa ina dalcaddu aad u dheer tahay.
Daaqadaasi imika ayay magaalada Hargeysa kasoo muuqataa. Magaalada Hargeysa waxay nooga badan tahay kolka imika aan sidaa aad u eegeyso, waxay nooga badan tahay dhinaca bidixda ayay u badanaysaa. Halkaa waxaa ka muuqda astaantii magaalada Hargeysa. Astaanta magaalada Hargeysa idiin sheegi maayo, magaca idinkaa soo sheegaya. Astaanta magaalada Hargeysa halkaasay ka muuqataa amba ay ka muuqdaan astaamihii magaalada Hargeysa, waa laba eh. Markaa iminka xaafaddii Maxamed Mooge cidhifkeedii ugu bari koonfur ayna kasoo gelanaa. Kol hadday waddadaasi ka baxday Ficta oo sanadkii u dambeysay waddadani baxday, magaaladu halkaana waa fidaysaa. Waxaad arki doontaa iyadoo airportka ka martay xagga bariga, maadaamay magaaladu kolka hore xagga galbeedkuun airportka kala wareegtay, iminkana waxay kala wareegaysaa xagga bariga. Xaafaddii Maxamed Mooge ayaynu iminka soconnaa. Wadadan qeybtani way ka horreysay qeybtaa, waa qeybta Shiraaqle ka dhacsa halkaa. Kaalintani waa caan, inaad garanaysaa maan jeclahay. Gacalle fuel station baa layidhaah. Waa ganacsiyada kusoo kordhay xaafadda sanadihii u dambeeyey. Xaafaddii Maxamed Mooge xagga galbeedka ay nooga badan tahay, inagu waxaynu ka maranaa bari. Halkaa ayna wadadii mainka ahayd ee magaalada Hargeysa dhex maraysay kaga dhici doonaa, inagoo u soconno magaalada koonaheeda kale. Maasha Allah, Hargeysa haddii dadaalka lasii wado 15-ka sane soo socda waxay noqonaysaa magaalo wadooyin aada u fara badan leh, maadaama magaaladuna ay sii fidaso oy buuraha ka dhacday oy tahay qaaban qowsooyinka Ilaahay barakeeyey. Waxaanu leenahay maayarka iyo maayarka ku xiga iyo ka kaleba hadduu dadaalka halkaa kasii wado oo sida imika dowladda hoose imika ay wadooyinka u waday sanadihii u dambeeyey loo wado, Hargeysa waxay noqonaysaa mid ka mid a wadooyinka, mid ka mid a magaalooyinka ugu wadooyinka fiican. Maasha Allah, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaad ka soo salaamaya magaaladii Hargeysa, Hargeysa Hadhwanaag. Magaaladii maanta idima muuqato, koornay ka maranaa. Waxaan filayaa waa wadada ugu dheer ee laga sameeyey magaalada Hargeysa. Ilaa degmada Macalin Haaruun ayay soconaysaa oo way dhaafaysaa Maxamed Mooge, xagga waqooyi ayay u tallaabaysaa kolkay Shiraaq la dhaafto. Dhammaantiin waan salaamayaa. Channelka yarna subscribe iyo like saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.